Soo dhawaada saaxiibadeeda karaamada leh halkan igaga xidhan. Waa Axmed Baqayo qofka idinla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo muhiima maanta halkan aan ka idhaahdo, dhowr qofna aan fariin markaasi halkan uga gaadhsiiyo insha Allah. Cid halkan lagama caayayo qof aan mutaysan mooyaane. Ujeeddada aanu madashan inta badan isugu nimaadno, saaxiibada igu xidhanna aan xogaha ugu soo gudbiya, ma aha inaanu cid ka cayno ama cid ku adtaagno. Keliya runta inaan dadka u sheegno, qofkii khaldanna aanu khaladkiisa tusno, wuxuu ku khaldan yahay inaan u sheegno. Marka intaa waxba kusii tiigsan maayo. Ujeedadan usoo fadhiistay halkan ayaan isku dayayaa inaan idin dulmaro. Soomaalida hore waxay ugu mahmahdaa: nin hadal badiyey mu wada dhammayn, nin yareeyeyna waxba kama tegin. Marka waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo, ujeedadan u hadlayo iyo danta aan ka leeyahay hadalkayga inaanan ujeedadeeda kusoo koobo, isla markaasina waxyaabahan baraha bulshada qabsaday iyo dadkan aad moodid riye xere ku jiray ee xeradii laga soo daayey, waxaan isdaba yaacaya, aad moodid dagaalkii dagaal beeloodyo waddankii ka jiri jiray in hadda social media la keenay, jaahilnimadii iyo caqlixumadii Soomaalidana aad moodid in dadkii lagu soo dhex daayey oo dad badan aan u qalmin inay bulshada dhex yimaadaan bulshada la hor keenay oo la dhex dhigay. Marka koowaad, Soomaalidu waa dad walaala ah, waa dad ehel iyo qaraabo isu wada ah. Ka Xamar jooga, ka Hargeysa jooga iyo ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Gaarisa joogaba, waa dad haddii ay isu abtirsadaan ama ay iswareystaan meeluun iska soo gelaya. Marka haddii qofka qabiil caaya, kolley waa qof maangaab ah oo aan caqligiisa ku filayn. Marka qabiil in la caayo micno badan ma samaynayso. Arrin baa jirtay maalmihii u dambeeyey social media aad u haysatay, nin noloshiisii hore, yaraantiisii, barbaarnimadiisii, dhalinyaronimadiisii, qofweynimadiisii iyo caqligiisii iyo noloshiisiiba kusoo qaatay qof wax laga dhaco, isbaaro meel la dhigto, calooshana ku weynaatay, siduu islaam bisad gurigeeda ku dhimatay soo tuuraysa, uu intu xabad ku dhifto bisadda moodaya inay bacdaa ay sidato hanti ugu jirto, kadibna bisad uga soo baxayso. Marka horta qabiil kasta oo Soomaaliyeed, meel kasta uu Soomaali ka joogo, sharaf iyo karaamo iyo cise ayuu leeyahay. Mana fiicna in aad ku taageertid qof qabiil. Qofka hadduu xumaan wado, xumaan buu wadaa; hadduu wanaag wado, wanaag buu wadaa. Marka hadduu xun yahay, isagaa isu xun; hadduu wanaagsan yahayna, isagaa isku wanaagsan. Marna saameyn kuma yeelanayo qabiilka uu kasoo jeedo. Hadduu wanaagsan yahayna, saameyn kuma yeelanayo qabiilka uu kasoo jeedo. Hadduu xun yahay, isagaa isu xun. Waxa uu saameyn karayaa keliya ubadkiisa iyo faamiligiisa iyo dadka marka halkaasi la degan oo keliya. Laakiin qof magaalo dhowr kun oo kilomitr u jirta, qofaan ogeyn inuu nool yahay, inuu dhintay, marna ma saameyn karayo. Laakiin caqligeena yar ee Soomaali la ahdo ee inagu jira ayuu ka dhaadhacsan yahay in ka munaafaqa ah, ka xaaraamiga ah, ka ibnu xaaraanka ah, ka diinta ka baxaya, ka Ilaahay caayayaaba inuu inadeerkeen noqdo. Marka inaynu ku taageerno xumaantiisa, wanaaggiisiina aynu qarino, wax fiican maa. Marka ninka adeerkaya, haddii qabiilkii aan laga tegayn oo qabiilkii la wadayo, ninka adeerkaya aa ku tirahdid markuu saxan yahay sacabka u tuntid, ku tirahdid raganimo, wax fiican baad samaysay. Markuu khaldan yahay ku tirahdid waa khaldan tahay, istaag, halkaa jooga. Laakiin sidaan arko anigu baraha bulshada ka muuqata waa arrin qof maangaab ah intuu wado, kadib dumar iyo caruur ay ka daba duurmaantumayaan. Dumarka iyo carruurtaas qofka ma yaqaanaan waxa uu yahay, ma yaqaanaan waxa uu ka hadlo, ma yaqaanaan sida uu u fekero, ma yaqaanaan qalbigiisu intuu taag halka uu gaadhsan yahay. Gaal iyo muslim xitaa wuxuu yahay ma yaqaanaan. Laakiin in adeerkay weeye, sacabkan u tumaya. Marka ma rabo cidna maanta inaan halkan ka taageero. Hal nin ayaa ujeedada halkan usoo fadhiistay uu yahay. Halkaa nin ayaan doonaya inaan ka hadlo. Horena ninkaa waan uga hadlay, laakiin maanta waxaan doonayaa inaan runta halkan ka sheego. Ninka Daahir Calasow la yidhaahdo, ma fiicnaba in hadalkiis dadka qaar hadalkooda magacooda lasoo hadal qaado. Xitaa Daahir waa magac sharaf iyo karaamo mudan, laakiin markasta huga qofka xidhan ayaa ka dhex muuqda. Hugu waa maro la xidho, magacuna waa saas oo kale, waa magac, waa qof hooyo ku khasaartay ay u bixisay.
Laakiin magaca haddaad Soomaalida haddaad dib ugu yara laabano dhaqanka Soomaali ahaan, haddii familiga wiil madoobi u dhasho, waxaa loo bixiyaa Nuur, waxaa loo bixinayaa Cadceed. Haddii waa wiilka ugu madow xaafadda. Madoobaantu ceeb maaha. Anigu waa madoobahay sideen adiguna qaar badan ay daawanayaan madooban tahay. Afrikaan baynu nahay, madoobaanta wuxun maaha, laakiin tusaale ahaan baan soo qaadanaya. Saa daraaddeed haddii wiil wasakh ahi uu ku dhasho, maxaad u bixinaysaa? Sababta kii madoobaaba Nuur baad u bixisay, ka wasakhdaa Daahir baad u bixinaysaa. Laakiin qof kasta uu ogyahay inaanu Daahir ahayn oo ibnu xaaraan yahay. Marka haddaad aragtid qof magaca waalidkii aan sidan ee sita magaciisa magac lagu laray, Daahir Calasowga, horta ma garanaya inuu magacii aabihii yahay iyo in hooyadii isaga dartay. Horta mid baa ii xaqiiqsantay maanta inaanu ilmahana xalaal ahayn. Number one, qofku markuu xalaal yahay waxyaabaha qaar buu ka xishoodaa. Qof weyn oo caruur leh oo xaas leh, guri degan, ehel leh, seediyaal leh, inuu halkaas soo fadhiisto caawo dhan caruur iyo ciyaal iyo dumar la murmo, marba ay inan meel iska joogto oo Soomaaliyeed halkaa ka soo caayo, wiil kale oo Soomaaliyeed halkaa ka soo caayo, marba wiil dhalinyaro ah oo social media sidaas ka boodaya uu yidhaahdo meeshiisan kasoo dhex hadlay. War horta mid kalea jirtay, ma garanaya inay mahmaaha ahayd iyo in kale, laakiin waxay Soomaalida tidahdaa doofaar ma daahiro. Weligu dabaal adigu si kastoo loogu maydho, loogu qubeeyo, uu dabaal iyo durdur uu galo, doofaar ma daahiro. Marka horta nin burcad ahaan jiray oo lagu soo koriyey xoolo dad masaakiina leeyihiin, in magaalo caasimada la keenay kadibna lagu soo koriyey, aabihiisii dhalay iyo waalidkii ay kusoo koriyeen hanti dad kale leeyihiin, guri dad kale leeyahay iyo hanti laga soo dhacay hooyo masaakiina, maxaad ka filanaysaa? Waxaad ka filanaysaa inuu isaguna ubadkiisa sidii ku koriyo. Ninkan aqoon isuma lihin, wanaagii xumaan waxba kama aqaanin, laakiin intaan ka arkay ayaan sheegaya. Qof aan xalaal ahayn weeye Daahir Calasow. Haddaad i maqlaysid, sidan si isu dhaan, nin weyn baa tahay. Kolley guudka sare nin weyn baad uga eeg tahay, laakiin wax kuu qarsoon Ilaah baa og. Laakiin inta sare aan kaa aragnay, qolof baanu aragnaa maran oo meel yaalla. Fadlan qolofkaas maskax ku rid, xitaa haddii aanad adigu maskax lahayn, maskaxa riyaha maskaxdooda la qalay ee hilib ahaan laga dhigay, maskaxdooda soo qaado gashataa laftoodu way ku caawinaysaa. Oo riyuhu waxay yaqaanaan markay ubadkooda nuujinayaan iyo markay dhalayaan iyo markay nool yihiin inay daaqaan bay garanayaan, laakiin adigu xitaa taa garanaysa. Marka Daahir Calasow, ugu dambeyntii waxaan leeyahay, haddaad caqli leedahay oo aad maskax leedahay oo aad fikiraysid, social media iskaga bax, waxba kuma yaalaan, nin weynoo maran baa tahay. Talabaad, hal mid baan odhanayaa isaga markaan taa kaga imaado, wax kaloo aan kusii idhahdo ma garanayo, laakiin mid kale aan dad kale ayaan mid kale leeyahay. Dadkan u daba dhaq leh oo u sacabinaya, fadlan, dad badan baa jira oo qabiil ugu sacbinaya, dad kaloo iska daba ordaya ayaa jira. Kuwa qabiilka ugu sacbinayaan sheegaya. Soomaali baynu nahay, nin kastaa reer buu ka dhashay, nin kastaa qabiil buu leeyahay. Haddii nin kasta qabiilkiisa u sacbiyo, xun iyo ka wanaagsanba, 30 sanaa lagu soo jiray, waxay iska bedeshay maad aragteen? Waxay tartay maad aragteen? Maya weeye. Marka fadlan, haddii qabiil ugu daba ordaysid, rag badanoo reerkiina ka dhashay baa jira oo karaama iyo sharaf iyo cisi leh, kuwa u sacabi. Dumar badan baa jira oo maanta kaaga baahan inaad u sacbidid oo wanaagga ay qabteen aad tustid inay wax wanaagsan qabteen. Laakiin haddii wicilkiina aad u sacabidid, shariifkiinana aad wejiga candhufka ga tuftid, adiga iyo qabiilkaa sheeganaysaanba waxba ma tiidin. Run haddii la sheegayo, qabiilku waxa weeye adigu boqortooye oo kale. Boqortooye haddaad aragtid, boqorku uu ka dumarka iyo carruurta soo qalqalo u sacabiyo, ninka wanaagsan ee dumarka iyo carruurta quudiyana uu laad la dhaco, maxaa dhacaya? Boqortooye maaha dee, waa ibnu xaaraan laysu wada keenay. Marka mid baa idiin sheegaya, cidna qabiil ha ku taageerin. Haddii ay dhacdo aad ku taageeraysid, ka wanaagsan taageer si uu ka xumo ugu daydo oo wax wanaagsan u sameeyo, kadib isagana aad hadhow u taageertid, u ammaantid, waxna ugu sheegtid.
Laakiin marka kaaga xumi uu khaldan yahay, waxaa dhahaa Soomaali, nin waalan reerkiisa u caqli qaba. Marka haddaad reerkiisa tahay aad daawanaysid, caqliga ninkaa u caqli celi oo u sheeg inuu khaldan yahay. Haddii kale aad dhici weydo, adeer, Yurub waa la wada joogaa, 2 saacadood buu nin kasta u jiraa, wax weyn ma aha dee. Halkanna qabiil iyo burcadnimo iyo isbaaro la dhigtaa waxba kama tarto, nin walba xiniyihiisu maala. Marka saasay noqonaysaa. Dhammaantiin waan idin jeclahay, qabiilkaas ka soo jeedid, ani reerkiina waxba igama gelin. Haddaad wicil tahay, haddaad ibnu xalaal tahay toona, aniga waxba igama kaa gelin. Muhiimaddu waxay tahay ninkii wanaagsan wuu wanaagsan yahay, ninkii xunna wejiga ayaan ku candhuufaynaynaa. Maca salaama.